Qofka maanta khawaarijta la dagaalamaya waa inuu laba midood hamiyaa: inuu gadaashood sharaf iyo xorriyad iyo cizi iyo qiimo ku noolaado, iyo inuu ku baxo halgankaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu la kulmo isaga oo shahiid ah oo maqaamyada ugu sarraysa jannada ee shuhadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoondeeyey, halkaas ay noqoto meesha uu degaayo oo gurigiisa uu halkaas noqoto. Sidaas daraaddeed, abwaanada iyo dadka suugaanleyda ah ee hobollada qaranka Waaberi ka tirsan iyo kuwa kaleeta ee suugaanleyda Soomaaliyeed la dagaalamaya, haddii rumaysiga iyo caqiidadu kaa xumaato, waxba ma gaari kartid. Horta waxa aad ku jirtaan, salaadu maxaa u shardiya? Salaadda waxaa u shardiya niyo. Haddaadan niyo la imaanin in aad rabtid inaad tukatid, salaadaadu aqbal maaha, soo maaha? Shardiga koowaad waayo, soo maaha? Sidaasoo kaleeto waxa aan ku jirnaay waa jihaad. Jihaadkuna wuxuu u baahan yahay niyo. Waa inaad horta niyada la timaado oo aad aaminto waxa aad ku jirtahay in ay jihaad fii sabiilillaahi ah yihiin. Aaminsanaan aad aaminsan tahay waxa aad ku jirtahay inay jihaadkaas yihiin ayaa asal ah. Marka ha u arkin qof shaqaysanayo inaad iska tahay, ha u arkin qof iska mushaar qaadanayo inaad tahay, ha u arkin qof shaqo loo soo xaadiriyey oo maaragta buug saxiixayo oo la yidhi shaqadaada saaka soo xaadir inaad tahay. Waxa aad doonayso ee aada rabtaa waxa weeye masaajidka, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdiqaadir, soo maaha? Masaajidkaas Sheekh Cabdiqaadir inaad si nabada inta u tagno ku tukanno oo ku cibaadaysanno oo qur-aanka ku akhrisanno innaga oo aan baqaynin waay. Ninka aan la dagaalamaynaahina yaa waay? Ninka masaajidka iridkiisa taagan ee raba inuu kugu dilo waayo, si uu kaaga hor istaago inaad masaajidkaas gashood qur-aan ku akhrisato oo diinta Ilaahay ku akhrisato. Marka adigu waxaa u taagan tahay muslimiinta masaajidkaas ku cibaadaysanaysaa inay nabad ku cibaadaystaan, inay Allahood si xor ah u caabudaan oo cabsi la'aan ah, in ay salaada subax 10 saac markay tahay yimaadaan, inay isaga ictikaafaan ay fadhiyaan. Isaguna muxuu rabaa? Inuu masjidka hortiisa hadduu awoodo bastoolad la istaago, hadduu waayo baabuur qaraxa ku baakimo, hadduu waayo isagu isku qarxiyo. Haddaad qof muslim ah oo diin leh oo yaqiinsan waxa ay diintu sheegaysa tahay, jihaadka aad ku jirtahay waa kaas. Marka meel ka sokaysa ha dhicin, ha dhicin meel ka sokayso. Haddaad marka wax sawirayso, maxaa wax u sawiraysaa? Haddaad miro curinayso, maxaad wax u curinaysaa? Waxaad u curinaysaa, waxaad la hadlaysaa saddex qofood. Kow, waxaad la hadlaysaa khawaarijka weyn ee marin habowsan ee lumay. Isagaad la hadlaysaa oo khawaarijnimadiisa u tilmaamaysaa iyo dariiqa xuna uu ku jiro oo ah meesha ugu dambaysa. Yacni dagaalkaani xagguu rabaa inuu ku dhammaado? Dagaalkaani wuxuu rabaa inuu ku dhammaado waa in masjidkaas iyagu ay dumiyaan, annaguna inaan badbaadino. Marka inaad ninkaa la hadashid. Midda labaad waa haddii isagu uu soo hanuunsami waayey, wiilka Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee ama adiga kaa xaday ama deriskaaga ka xaday ama walaalkaa ka xaday, inaad tiraahdo: "War ka joog, ninkan waa lusan yahay," oo luuqadda ugu fiican iyo habka ugu fiican uu ku fahmi karo aad ku fahamsiiso. Qofka saddexaad ee la hadlaysaa waxay tahay haddii dhumiyihii iyo la dhumiyihii labaduba toosi waayaan oo ay wax garan waayaan, hooyada Soomaaliyeed ee masaajidkaas guriga ku dheggan degan ama hortiisa alaabta ku iibinaysa ama waddada maraysa, in ay ku dhiirato kow adcaful iimaan, inay markay meesha isagoo wax dhigaayo aragto, dadka kale oo muslimkaa wargelisay, tiraa: "War iska ilaaliya, meeshaasuu miino ku aasay ama waa lunsan yahay cunugaas, iska ilaaliya." Ama haddii ay awooddo sidii islaamku ahaa, inay gacanta ka qabato, ya gacanta inay ka qabato oo ay tiraahdo: "War ka daa, adna waa lunsan tahay, dadkana waad luminaysaa, waad dhibaataynaysaa." Marka waxaan hadalkaas u sheegayaa waxay tahay shaqada aad subax kasta meeshaan usoo kala haysaan ee culayska badan aad kala kulmaysaan, waxa ay mudan tahay iyo waxa aad leedihiin Waxbaa idinkaga horgudban. Waxa aad leedihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin ballan qaaday oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam idiin sheegay, war waa janno, jihaad baad ku jirtaa. Shardiga idinkaga xidhanana waa niyo, waa inaad niyeysataan oo aad taas aamintaan. Haddaad niyeyso weyso, intaas yartaabaa laga yaabaa inaad jannadaadii aad ku lumiso oo aad ku seegto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, odayaashan halkaa jooga ee waaweyn ee abwaaniintahina waa ku cibaadaysanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee maskaxmaalka ah ee xirfadda lehina waa ku cibaadaysanayaan. Idinkiina halkan joogta oo tartanku uu idiin furan yahana, noqda kuwa ugu horreeya ee cibaadadaas iyo jannadaas ka faa'iidaysa. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo halabuurka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogana waxaan leenahay, ku soo dhowaada fursaddaas, ka faa'iidaysta, codkiinna iyo xirfaddiinna kor u dhaha, Alle ugu dhowaada, ummaddiinnana ugu adeega, dadkana ku badbaadiya, ya dalkiinna iyo dadkiinnana ugu adeega. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tartamadaas suugaaneed waxaa barbar socda oo insha Allahu tacala aan ka shaqaynaynaa ku xiga oo aan rabnaa inaan wasaaradda diinta ka wada shaqayno halkan in lagu qabto tartanka Qur-aanka Kariimka, tartamada Qur-aanka Kariimka, in lagu qabto tartamo kaloo aqooneed. Goobtan waa goob maslaxada guud ee ummadda loogu adeego, midda aad ka shaqaynayseen oo weligeed loogu adeegayaana ka mid ah. Sidaas ayaan u rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado, inuu si khayr qabta noogu dhammaado, in haddii Ilaahay uu yidhaahdo si cadaalada uu noogu dhammaado, in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Mar kale dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynaynaa shaqada wanaagsan eed haysaan inaad ku guulaysataan dhammaanteen, inaan camalkaas maaragtay khayriga ah oo diiniga ah oo waddaniga ah maaragtay aan ka shaqayno oo aan fulino. Wadaniyaddu waa nuuc ka mida tiirarka Islaamka, yacni mabaadi. Fiiri, wadaniyadda waddadan in la dhiso oo la hagaajiyaa waa maxay? Waa diin, waa wadaniyad, soo maaha? In waddadu qurxoonaato waa adeeg guud, soo maaha? Sow ma taqaanaan sidaas oo kaleeto xadiiskii ku saabsanaa waddada qofka dhiga wax xun ama wax yacni khalada ku sameeya? Sow ma xusuusataan? Sow ma ujeedaan inay tahay muxuu ahaa maslaxadii caamka ahayd? Islaamku waxa uu u adeegaa waa maslaxadaas caamka, waa nabadgelyada, waa midnimada, waa isjacaylka, waa u adeega bulshada. Wax kasta oo aad ka shaqaysaanna waa intaa. Wax kaloo ka shaqaysaan ma jirto, wax kale oo aad ka shaqaysaan ma jirto. Marka hadalka waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayr, dhammaantiin waa mahadsantihiin.